Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Dani oo ku dhawaaqay martigelinta shir ay yeeshaan dowladda federaalka iyo maamulada, iyo si jees-jees oo ugula hadlay wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda. Dib u eegista dastuurka dalka oo lagu baaqay in dib loo dhigo, go-aanana laga soo saaray shirweynaha wadatashiga Puntland. Somaliland oo amar kusoo rogtay duulimaadyada Muqdisho iyo masaajidda. Dowladda Soomaaliya oo kaaraantiishay afar ruux oo saraakiil ahaa. Taliyaha ciidamada xooga dalka oo gaaray magaalada Baydhabo. Waxaa kaloo daawan doontaan ku dhowaad 100,000 oo maxaabiis ah ayaa lasii daayay baqdin laga qabo COVID-19. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusubtaa, fadlan subscribe saar, ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Inuu ku bilaabnay, Dani ayaa ku dhawaaqay martigelinta shir ay yeeshaan dowladda federaalka iyo maamulada. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gabagabadii shirka wadatashiga Puntland waxa uu kaga dhawaaqay martigelinta shir ay yeeshaan dowladda federaalka iyo maamulada. Shirweynaha wadatashiga Puntland oo 15-kii ka furmay xarunta jaamacadda maamulka Puntland ee Garowe ayaa laga soo saaray warmurtiyeed loogu hadlayo xaaladda guud ee wadanka. Qodobada ku jira warmurtiyeedka waxaa ka mid ahaa in Puntland ay fadhiso gogol ay ku wada hadlaan saamileeda siyaasadda. Dani oo dhammaadka shirkaas hadaljeedin sameeyey ayaa si cadaaha ula rogay inay aqbaleen talooyin laga soo saaray bayaanka. "Anigoo taladiina ka duulaya, waxaan ku dhawaaqayaa gogol shir aan u qabano dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka inay isugu yimaadaan magaalada Garowe oo ayaha Soomaaliya marxaladda cusub ee cakiran ay u cirbixiyaan, ayuu yidhi. Wuxuu raaciyey: "Waxaan rajeynayaa in maamulada iyo dowladaha la doortay marxaladda Soomaaliya ka gudbaan, waa hadday la tashadaan dadkooda. Aniga Puntland waxaan ballan qaadi doonaa taladeeda ayaan geyn doonaa gogoshaas marka laga yimaado. Dadka kaloo mas-uuliyiinta an waxaan ka rajeynayaa inay la yimaadaan talada dadkooda. Haddii kale talada dadkooda la yimaado, turxaan badan iyo madmadow badan oo hadda jira oo ay baxaysaa, ayuu yidhi. Isagoo sii hadlayay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xusay ahmiyadda ay leedahay wada shaqayntii ismaqalka. Puntland ayuu caddeeyay inay diyaar u tahay inay la hadasho cid kasta oo mucaaradsan. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu cod dheer ugu waaniyey inay joojiso colaadda ay ku hurinayso gobolka Godo ee Jubbaland, halkaasoo ciidamo ay ku daabushay dagaalka Al-Shabaab iyo carab ku dhuftay in loo baahan yahay in meel loogu soo wada jeesto. Khilaafka siyaasadeed ee jira waxaan ku xallin doonaa wadahadal, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Puntland ayaa dagaal adag la gashay xukuumadda federaalka, lamana ogana sababaha keenay in Puntland dagaalkan ay la gashay xukuumadda. Shirweynaha wadatashiga Puntland ee Garowe ka furmay 15-kii bishii Maaj ayaa lagu soo gabagabeeyey iyadoo laga soo saaray warmurtiyeed xasaasi ah. Shirweynaha wuxuu soo ajeediyey in la adkeeyo midnimadii wadajirka Soomaaliya iyadoo loo marayo nidaamka federaalka. Madasha ayaa ku baaqday in dib loo dhigo hanaanka dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, maadaama habka wax loo wado aanan loo dhammayn. Xukuumadda Puntland oo uu ku ammaanay inay xilli horeba bilowday hirgelinta hanaanka xisbiyada badan ayuu sidoo kale coddheer ugu tartarsiiyey inay sameyso maxkamad dastuuri ah. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa si mid ah loogu booriyey inay xoojiyaan taageeridda barnaamijka dimuqraadiyeynta maamulkaas. Dowladda Soomaaliya ayuu ku eedeeyey shirka inay kasoo horjeedo nidaamka federaalka, islamarkaana ay u awood sheeganayso maamulada ayna caburinayso siyaasiyiinta kasoo horjeeda. Sida ku xusan warmurtiyeedka oo ay warbaahinta aragtay, shirka wuxuu cambaareeyey fargelinta ciidan ay ka dhacday doorashooyinkii Koonfur Galbeed iyo Galmudug, si lamid ah tan ka socota Gado, xilli uu musiibo qaran u aqoonsaday Al-Shabaab. Shirku wuxuu u soo jeediyey in loo midoobo dagaalka, wuxuuna uu dalbaday in dowladda ay maareyso arrimaha hubka. Maamulka Puntland ayaa ugu baaqay inay la timaado qorshe cad waxa laga qabanayo cudurka faafa, gaar ahaan COVID-19 oo haatan si weyn ugu faafay dunida. Doorashooyinka qorshuu yahay in dalka ay ka dhacaan sanadkan ayuu shirka sidoo kale hoosta ka xariiqay inaysan noqon karin qof iyo cod, maadaama Al-Shabaab weli ay haysato qaybo badan oo dalka ka mid ah. Puntland ayuu ku taliyey inay martigeliso gogol si ay isugu yimaadaan saamiliyada siyaasadeed ee Soomaaliya si loogu arrinsado mustaqbalka iyo hiigsiga 2021-da. Madasha oo ay ka qayb galeen in ka badan 1000 ergo oo isugu jira golayaasha maamulkaas, madax haatan xilalka haysa wadankii, siyaasiyiin ayaa waxa ay ka socotay magaaladaas muddo 3 cisho ah oo labada dhinacba ay aragti isu dhiibanayeen. Mar dastuurka loogu hadlay waxaa la yidhi: maadaama hanaankii dib u eegista dastuurka la baalmaray, maadaama si ulakaca loogu tagay xubnihii dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ugu qaybgeli lahaa guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, maadaama uusan jirin waqti si waafiya loogu fursan karo lana fulin karo arrimahaas aasaaska waa dastuurka, iswaafajinta dastuurka iyo aftida dadweynaha, shirweynaha wadatashiga Puntland wuxuu ku baaqayaa kuna adkeenayaa dowladda Puntland dib u eegista dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya in dib loo dhigo ilaa muddo xileedka dowladda imaaneysa kadib doorashada 2021-da si loo helo waqti waafiya ay wadatashi buuxa, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka.
Baaqan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dowladda federaalka lagu eedeeyay inay isku koobtay qabyatirka axdigan qaran, islamarkaana su-aal laga gelinayo in la dhammaystiri karo kahor doorashada 2021-da. Geesta kale, iyadoo ay taasi jirto, ayaa waxaa xusud mudan in madaxweynaha Puntland maamuladu ugu baaqay in shir degdega ay isugu yimaadaan, balse su-aasha la isweydiinayo ayaa ah cidda ka imaan karta maamulka Jubbaland, maadaama dowladda federaalka, gaar ahaan madaxda qaranka, aysan aqoonsanayn madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tani ayaa walwal horleh ku abuurtay madaxweynaha Jubbaland, waxaana la tilmaamayaa in madaxweynaha Jubbaland uu qadka taleefonka kula hadlay Siciid Cabdulaahi Deni, uuna weydiiyey sidee ayay ku suurtagali kartaa in madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay la kulmaan, iyadoo la ogyahay inaysan jirin wax heshiisa oo dhex maray arrintaas. Siciid waxa uu tilmaamay, sida dadka ugu dhowdhow ay tilmaamayaan, in uu kala hadli doono madaxda, ugu yaraanna uu ka dhaadhicin doono in xitaa shirkaas ay ogolaadaan inaad kala qayb gasho, ayuu ku yidhi Axmed Madoobe. Markaas kadibna dagaalkiina waa idinkii ayaga, yidhi madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe ayay taasi u cuntobimaysay, waxaana la tilmaamayaa in madaxweynaha Jubbaland uu doonayo haatan in kahor shirkaas uu la hadlo madaxda ugu sareysa dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Shirkan oo aan waqtigiisa la iclaamin, balse ay ka qaybgeli doonaan madaxda ugu sareysa dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaa kasoo qaybgeli doona Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa ninka dagaalka ugu adag dowladda federaalka ee hadda la galayso, sidaa daraaddeed lama oga qaabka laga yeeli doono. Dagaalkanna waa uu sii socon doonaa, iyadoo dowladda federaalka aysan marnaba xal u arkayn in nin aysan aqoonsanayn uu shirkaas kasoo qaybgalo, maadaama ay u arkayso in uusan ahaynba maamul goboleed la aqoonsan yahay. Geesta kale, waxaa shirkaas iyana ka qaybgeli doona madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo maamulkiisa uu faragelin xoogani ku eedeeyey maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Afhayeenka maamulka Galmudug Taaruleed ayaa dhowaan wuxuu sheegay in Puntland faragelin qaawan ay ku hayso Galmudug, sidaa daraaddeed waxaan la ogeen waxay ka wada hadli doonaan Qoorqoor iyo Dani, maadaama ay si cad isugu eedeeyeen in faragelin uu ku hayo maamulkiisa kan kale. Waxaana la ogeen faragelintaas halkay ka timid. Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu dagaal kula jiraa maamul kasta oo aan taageersaneyn isaga iyo Axmed Madoobe, taageersanna xukuumadda federaalka, sida maamulka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudugga. Madaxweynihii hore ee Galmudug Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dagaal adag wax uu la galay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, walow doorashadii 8-dii Janwari 2019 lagu adkaaday. Haddana Gaas waxay saaxiib dhow ahaayeen Waare, Shariif Sakiin, Axmed Madoobe, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xilligaasna waxay ahaayeen dad isku wada xiran, balse dowladda federaalka ayaa kala jarjartay, iyadoo Waare lacag la siiyey halka Shariif Sakiin meeshii laga tuuray, isagiina doorashadii uu ku dhacay. Xaafna hadda Gaalkacyo uu ku sugan yahay oo wax maamul uusan haysan. Waya wararkaas haddaynu ka baxnana, Somaliland ayaa amar kusoo rogtay duulimaadyada Muqdisho iyo masaajida magaaladaas. Somaliland ayaa waxa uu soo saareen go-aano la xiriira coronavirus. Guddiga diyaargarowga kahortaga xanuunkaas ayaana soo saaray. Ugu horeyn, waxay mamnuuceen muddo aan la qiimin duulimaadyada ka yimaada Muqdisho, xilli Soomaaliya ay ku dareen liiska wadamada khatarta uu ku yahay caabuqa faafa. Masaajida ayaa la faray in salaada ay kusoo koobaan muddo 25 daqiiqa, sida ku xusan waraaqda oo nuqul ka mid ah warbaahinta ay aragtay. Kulamada dadweynahana waa la joojiyey. Goobaha waxbarashada ayaa la amray in albaabada loo laabo muddo 4 toddobaad ah. Maamulayaashana waxaa lagu wargeliyey inay dhaqangeliyaan awaamirta loo soo jeediyey. Biixi ayaa saxaafadda u sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii aan u hoggaansamin talooyinka la xiriira kahortaga faafitaanka caabuqa. Madaxweynuhu wuxuu meesha ka saaray in cudurka keliya uu ka dhaco dadka aanan muslimka ahayn ee gaalada, waxaana culimadu ku tartarsiiyey inay ka hadlaan arrintaas. Ugu dambeyn, guud ahaan dadweynaha ayaa lagu booriyey inay muujiyaan feejignaan dheeraada, islamarkaana ay ku dadaalaan nadaafadda, maadaama ay tahay qaabka keliya loogu badbaadayo. Geesta kale, dowladda federaalka, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaa kasoo degay afar muwaadin oo Soomaali ah, kuwaasoo la sheegay inay ka yimaadeen dalka Talyaaniga oo kamid ah dalalka uu saameynta weyn ku yeeshay coronavirus. Muwaadiniintan waxaa ka mid ahaayeen askar layli sarkaalnimo loogu diray dalka Talyaaniga, waxaana ay saarneen diyaaradda Ethiopian Airlines duulimaadkeedii Addis Ababa iyo Muqdisho. Xubno ka mid ah saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo maalmahan howlo shaqo ka waday garoonka ayaa la wareegay, iyadoo loo sheegay in 40 ruux la karantiilayo. Afartan ruux ayaa sidoo kale wararka la helaya waxay sheegayaan in maalmahan lagu hayn doono meel gaara oo garoon ku yaal si loogu hubiyo caafimaadkooda, maadaama ay ka yimaadeen dalan si weyn ugu dilaacay caabuqa coronavirus. Wasaaradda caafimaadka ayaa kala hore sheegtay in xanuunkii ugu horreeyay Soomaaliya uu soo gaaray. Geesta kalena, guud ahaan maanta duulimaadyada internationalka ee ayaan dalka imaan doonin, iyadoo maanta ay tahay muddadii xukuumadda ay qabatay in wax duulimaad ka imaanayo dibadda ay dalka ay soo gaaraan, waana duulimaadyadaas maanta aysan imaan doonin.
Wararkaas hadaynu ka baxnan, wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ismaaciil Yuusuf Raage Odowa ayaa waxay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha waxaa garoonka diyaaradaha Baydhabo kusoo dhaweeyey taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka. Ujeedada taliyaha ciidanka xoogga dalka ee Baydhabo u gaaray waxa ay tahay sidii ugu qaybgeli lahaa munaasabadda ay ku qalin jibinayaan ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo maanta lagu qaban doono Baydhabo. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee magaalada Baydhabo ayaa taliyaha kulan gaar ula qaatay, waxaana uu ka dhageystay warbixin la xiriirta xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka ee gobolada Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan ayaa xabsiyada dalkaas kasii daysay ku dhawaad 100,000 oo maxaabiis ah, waxaana ku jira siyaasiyiin si kumeel gaar ah loogu sii daayay xabsiyada dalka Iiraan. Afhayeenka hay-adda garsoorka ee dalkaas Qulaam Xuseen Ismaaciil ayaa ku dhawaaqay in lasii daayay 85,000 oo maxaabiis, kuwaas oo ay ku jiraan maxaabiis siyaasadeed. Wuxuu tilmaamay in maxaabiistaas loo sii daayay sababo la xiriira in lagaga hortago faafista caabuqa corona ee COVID-19. Afhayeenka muusan sheegin haddii maxaabiista lasii daayay dib loogu celin doono xabsiyada marka caabuqaas laga cirib tiro dalka. Tirada dadka caabuqa ugu geeriyootay Iiraan waxay gaarayaan 853 qof, halka 14,991 kalena la xaqiijiyey inay qaadeen caabuqaas. Dhinaca kale, baraha qaaska ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha ee dalka Iiraan Jafaad Raxmaan wuxuu bishii Maars 10-keedii sheegay in maxaabiista ku xiran xabsiyada Iiraan uu ku dhacay caabuqa coronaviruska. Guud ahaan daawadayaal, anaga intaa warkii xulashada, nabadgelyo. Intaa warkii xulashada, nabadgelyo.